Alistiqaamatu calaa sharci illaah waa mid aad iyo aad muhiim u ah oo qofka mu'minka a taabanaysa oo damqaysa. Waayo, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqi illaah wa imaamu alambiyaai waalmursaliin, aladii gafara allaahu lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar, kii dembigiisii horyo kiisii dambeba la dhaafay, ayaa aayaddaasi ay kaga ciraysiisay oo cabsi gelisay oo ciro kaga keentay. Waayo, cabsida iyo fasacu waxa uu qofka dhexal siiyaa ciro xilligii cirada isagoon gaadhin. Ina alxamda lilaah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اعاذني الله واياكم من الفتن والضلالات. ثم اما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول الاستقامه على شرع الله ودينه. عباد الله، إن من أوجب الواجبات على كل مؤمن ومؤمنة أن يستقيم على شرع الله على حسب الأمر والنهي، وأن لا يتبع هواه، وأن يكون متبعا لما أمر الله به ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، waxaa khudbaddeenna maanta ay ku saabsan tahay alistiqaamatu calaa sharci illaahi wa diinih, in dadka muslimiintii rag iyo dumarba, yar iyo weynba, madax iyo mijaba, Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ay ku toosnaadaan oo si dhaba ay ugu dhaqmaan. In istiqaamadoodu ay noqoto calaa xasabi alhudaa laa calaa xasabi alhawaa, sida hanuunku uu yahay iyo amarka Rabbi iyo amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, laakiin sida hawadooda iyo rabitaankooda aanay raacin. Waayo, hunaaka farqun bayna alhudaa waalhawaa, farqi fog baa u dhaxeeya hawadaada iyo rabitaankaaga adigu sida aad jeceshahay iyo sida hanuunka iyo diinta dhabtii ay tahay. Ruuxa muslimka ana waxaa la gudboon sharciga iyo diinta Alle inaanay ka noqon hawa raac, oo wixii isaga waxa weeyaan u jeclaadee u macaanaadana aanu ka qaadan, wixii ku adkaadee ku cuslaadana aanu dhaafin oo aanu dhinac ka marin. Laakiin waajibku waxa uu yahay naftaada ama ha u macaanaato ama ha u qadhaadhaato, kolka lagu yidhaahda qaala allahu wa qaala rasuuluh, Allah baa sidan yidhi, Nebi Moxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, inaad tidhaahdo samicnaa wa atacnaa, waanu maqallay waananu qaadannay, bidix iyo midigtoona adoon eegin. Walaalayaal, Ilaahay waxaa idhi subxaanah: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhirah, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun, nuzulan min gafuurin raxiim. Ilaahay waxau idhi subxaanah, isagoo tilmaamaya qofka toosnaada waxa uu helayo iyo midhaha uu goosanayo: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu. Kuwa yidhi rabbigayo waa allaah, qaaluuhaa bilisaanihim wa qaaluuhaa biquluubihim. Afkay ka yidhaahdeen rabbuna allaah, rabbigaya waa allaah, radiinaa bihi rabban wa ilaahan, raalli waxaanu uga noqonnay rabbinimo inuu yahay kiina abuureenna arsaaqayay eena uumee ifkana keenay. Ilaahni baanu raalli uga noqonnay ka keligii cibaadada mutaystay inuu yahay. Afkay ka yidhaahdeen rabbuna allaah, qalbigana waa ka yidhaahdeen, oo waxay afka ka yidhaahdeen uurkooda iyo qalbigoodana wuu u dhaadhaco, way ictiqaadiyeen. Waayo waxa afku uu leeyahay qalbigu haddaanu waafaqsanayn, dee waxay noqonaysaa calaamadii munaafiqiinta, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Waayo munaafiqiintuba afka baarkiisa waa ka muujistaan iimaanka iyo islaamnimada, laakiin mu'minka dhabta ah afkiisa iyo uurkiisu waa wada socdaan. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah, maaha afka oo keliya, afka iyo uurkaba way ka yidhaahdeen, oo waxay ku dhawaaqeen iyo towxiidkay ku toosnaadeen caqiide ahaanna waa ugu waxa weeyaan toosnaadeen oo waa ictiqaadsan yihiin waxay afka ka leeyihiin. Intaasuun kuma koobna, humma istaqaamuu, waxay afka ka yidhaahdeen uurkana ay ka ictiqaadiyeen, xubnaha iyo jawaarixdana way kaga camal faleen oo camal ahaan iyo ficil ahaanna way ugu toosnaadeen. Halkaa waxaa ka cad iimaannimada dhabta ah, islaamnimada runta ah, ku dhaqanka shariicada ee dhabta ah wuxuu koobsanayaa qowlun billisaan wa ictiqaadun biljanaan wa camalun biljawaarixi waalarkaan. Afka in laga yidhaahdo, qalbiga in laga caqiideeyo laga yaqiinsado, xubnahana in lagaga dhaqmo, oo waxaad afka ka tidhi uurkana ka ictiqaadisay, camalkaaga iyo ficilkaagana inuu ka muuqdo oo korkaaga iyo kalkaagaba uu ka muuqdo. Ilaahay waxau idhi subxaanah: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu. Kuwa yidhi rabbigaya waa allaah kuna toosnaaday waxay afkiiyo uurkaba ka yidhaahdeen, maxay helayaan? Tatanazalu calayhim almalaa'ika. Kolkay dhimanayaan ee geeridu ay ku soo xaadirto, kolka ay qabriga galaan, kolka la soo bixinayo yowma albacthi waannushuur, saddexda jeerba malaa'igtu waa u imanaysa iyagoo u bushaaraynaya. Malaa'igta ayaa ku soo daadegaysa kolka nafta laga qabanayo cinda alixtidaar. Maxay ugu soo degayaan? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ay laa takhaafuu walaa taxzanuu. Waxay malaa'igtu ku odhanayaan: ha ka cabsoonnina waxaad ku sii socotaanee idinka horreeya arrimaha aakhiro ee awalkii ugu horreeyey aad cagta saarteen, ilan qabrigu waa guriga ugu horreeya guryaha aakhire, ha ka baqanina, badbaadaa idinkaga horraysa iyo janno halkaasay idinka bilaabmaysaa. Walaa taxsanuu, hana ka murugoonnina wixii hore u tegay idinsoo dhaafay, wax tegayna ha ka qoomamoonnina, wax mustaqbalood ku sii socotaanna ha ka baqanina. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, annakaa gargaarayaashiinna abay malaa'igtu ku odhanayaan mu'miniinta kolkaa nafta ay ka qabanayaan if iyo aakhiraba. Adduunka annakaa garab iyo gaashaan bay idinku ahayn, wanaagga idin tusanno oo idiin qurxinanno oo idinku hoggaaminaynay. Aakhirana annakaa gargaarayaashiinna iyo xigtadiinna iyo sokooyihiinnaba ah, idiin hambalyaynana, gacanta idin qabanana, jannada idinku hoggaaminayna. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Waxaa kaloo jannada idinku sugan Wax alla waxa naftiinnu ay jeclaatee aad doonaysaan jannadaad ka helaysaan, waxaanaad leedihiin wax kastoo aad doontaan oo aad dalbataan. Haddii adduunyada waxa la doono ama la dalbado ay suurtagal ahayd in la heliyo in la waayaba, waxaad timaadeen halkii aan waxba laga waayey. Wax kastoo maskaxdaada iyo maankaaga ku soo dhaca hortaaduu yaallaa. Weliba ku daali maysidoo tacab iyo socod u mari maysida, adoo qadaadka u jiifa ayaa afkaaga hortiisa uu imanayaa shaygii oo aad guranaysaa midhaha iyo waxa aad doonaysa cunto iyo cabbitaanba. Waayo waa daartii raaxada, tii tacabka waa laga yimi. Wax alla waxaad jeclaataan halkanaa ka helaysaan, wax alla waxaad doontaanna halkanaa ka helaysaan. Cibaad allaah, waxaa helaya wax alla wuxuu jeclaado aakhira marka uu tago qabrigu ugu horeeyo, halka naftiisa xaaraanta iyo shahawaadka ninkii ka xakameeyeen waxa weeyaan ku fasixin. Waayo adduunyada shahawaad badan baa yaallo naftu ay jeceshahay, wax la cuno iyo wax la cabo iyo waxa weeyaan galmo xaaraan iyo wax la midaba. Marka halkaa waxa ka helaya wax xalaala oo uu ku tamatuco shahawaad, waxaa doonto cun oo cab ah, ka maanta halka naftiisa ku xakameeya ee dembiga ka dabra. Haddii kale waxa uu noqonayaa waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuuna kamaa fucila biashyaacihim min qabl. Waxa uu noqonayaa kuwa la yidhi waxa la kala teeday oo la kala dhexgaloo laga xijaabay iyaga iyo waxay jeclaayeen. Halkan naftaada shahawaadka haddaad ku fasaxdo, halkaa shahawaadkeeda heli maysidoo waa lagaa xijaabayaa. Waa jazaaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Waayo xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Adduunka kolkaynu joogno waxaa Nebi Maxamed inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam in jannada waxa dayr looga dhigay lagu wareejiye ay tahay wax alla waxay naftu dhibsato. Naftu dee soom iyo salaad iyo cibaado iyo cabsi iyo camal wanaagsan ma jecla. Waa dayrka jannada. Haddaad ku khasabto waxa ka dambeeye dalaq odhanaysa ama aad gelaysaa waa janno. Wa xufat innaaru bishahawaat. Naartana waxa dayr iyo derbi looga dhigay lagu wareejiyey wax alla waxay naftu jeclaydii ay doonaysay xumaan iyo xaaraan ah. Haddaad naftaada ku fasaxda shahawaadka, waxa ka dambeeyeed gelaysaa waa naar, ciyaadan billaah. Idan haddaad doonayso walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum maa taddacuun, wax haddaad taa doonayso maanta naftaada xakame, maanta naftaada dembiga iyo dulmiga ka dabar, maanta ka adkayso oo ha ku fasixin foolxumada. Kolkaasaad noqonaysaa walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Nusulan min ghafuurin raxiim. Waxaasoo dhammi waxa weeye martisooriyo ka ahaatay alla dembi dhaafis badan oo naxariis badan. Fabimaqfiratihi azaala cankum almakruuh wa biraxmatihi anaalakum almatluub. Ilaahay dembi dhaafkiisa ayuu dhib oo dhan idinkaga dhowro oo idinkaga zuuliyey. Ilaahay raxmaddiisa ballaadhan ee wasicad kulla shay ayaa wax kastoo doonaysa inuu idinku gaadhsiiyey. Nusulan min ghafuurin raxiim. Cibaad allah, waxa midhahaas iyo wanaaggaas laga goosanayaa toosnaan dhab ah. Walaalayaal, toosnaantu maaha sida aad doonto. Toosnaantu maaha sida kuu jilicsan kolba kuu fudud. Toosnaantu ma aha nin la jecel yahay qiil looma waaye bal waxii baadhbaadh. Toosnaantu waa samicnaa wa atacnaa. Naftu waa cadow, mana jecla inay toosnaato sharciga sidiisa ay u qaadato. Warwareeg iyo qiil iyo kolba inay dhinac u dhaqaaqday naftu jeceshahay. Waayo dee ina anafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Naftu waa mid faris badan xumaha miduu Alla u naxariistay mooye. Shayddaanna waa inagu lamaan yihi. Labadaas naf iyo shaydaan way kaala dagaalamayaan diinta si dhaba inaad ugu dhaqanto. Waxay doonayaan warwareeg iyo kolba inaad u soo xeeladaysatood dhinac kaga timaaddo xaaraanta. Laakiin toosnaantu waa si dhaba inaad ugu dhaqanto diinta oo hanuunka dhab ah aad ku hagaagto oo hawadaada aad ka hadho. Ilaahay waxau idhi subxaanah: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljanna khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun.
Ilaahay waxau idhi subxaanah, kuwa yidhi rabbigayo waa Allaah, afka iyo uurkaba ka yidhi, camal ahaanna ugu toosnaaday. Waayo inaad tidhaahdo keliya kuguma filla, inaad ictiqaadood yaqiiniso keliyihi kuguma filla, ilaa aad fuliso waxaad afka ka tidhi uurkana ka ictiqaadisay. Kuwaas saddexdaasiba ay ku kulmeen, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsii korkooda ma ahaanin oo ka baqan maayaan arrimaha aakhiray ku sii jeedaan ama ku sii socdaan, mana murugoonayaan oo waxay ka yimaadeen ama ay ka tegeen ama adduun ay kaga yimaadeen ka qoomamoon maayaan oo ka murugoon maayaan. Ulaa'ika asxaabu aljanna, kuwaasi waa jannada asxaabteeda. Waxaa asxaab janno loogu tilmaamay mulaasamada ay laasimayaane halkaasi ay hanti u tahay ay ku waarayaan. Waa ku waarayaan khaalidiina fiiha, xaalay yihiin kuwa ku waaraya jannada. Maxay waxaa ku heleen? Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Waa abaalmarin lagu abaalmarinayo camalkii wanaagsanaa ee adduunka ku soo sameeyeen. Cibaad Allah, Ilaahay waxau idhi subxaanah: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir. Haadihi alaaya waa aayad culays iyo cabsi badan. Waa aayad Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kaga cirraysiisay. Waa aayad arrinkeedu aanu fududayn, laakiin waa ruuxa dhandhamiye ee dhuuxa ee si dhaba ugu dhaqma una garta waxay ka hadlaysa iyo amarkay xambaarsan tahay. Ilaahay waxau idhi subxaanah: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Nebi Muxamedow, toosnow, kamaa umirta, sida lagu faray u toosnow, maaha sidaa doonto. Waa nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam ka la leeyahay sida lagu faray. Bal ka warran adigu haddaad doonto inaad u toosnaato sidaa doonto, ma lagaa yeelayaa? Kallaa wa alfa kallaa. Xabiibkeennii baa laga yeeli lahaa sala allahu calayhi wasalam haddii cid loo oggolaanayo siduu doono inuu u tallaabsado. Waxaa la yidhi fastaqim kamaa umirta. Halkan halka u baahan u fiirsashada gaarka ah iyo inaynu isdul taagno waa kamaa umirta. Maaha toosnaanta iyo diintu shaadh adigu kuleegoo aad tolanayso kolba sidaa doonto aad u tallaabsanayso. Waa kamaa umirta, waa calaa xasabi alamri waannahyi. Ninkaasunbaa toosan amarka sidiisa u qaata, bidix iyo midigtoona isagoon eegin, nahyigana sidiisa uga baydha, bidix iyo midigtoona isagoon eegin. Kamaa umirta, waxba ha jeedjeedsan. Haddii lagu yidhaahdo Allaa yidhi, hadal wuu go'ay. Haddii lagu yidhaha nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, hadal waa ku dhan yahay oo waxba ma dhinna. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Nebi Muxamedow, u toosnow sida lagu faray, adiga iyo inta toobadkeentee ku raacdayba, maaha keligaa, adiga iyo inta toobadkeentee ku raacdayba u toosnaada sida laydin faray. Walaa tadqaw, hana xadgudbina oo xadka laydiin dhigay ha ka tallaabsanina. Innahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay waa mid u arag badan oo u ogaal badan wax kastoo aad samaynaysaan. Haadihi alaaya saxiixuljaamica waxaa ku sugan xadiidka saxiixa Cabdillaahi bnu Cabbaas uu warinayo inuu Abubakar yidhi: yaa rasuula Allaahi qad shibta, rasuulkii Allow waad cirowday. Markaasuu yidhi: shayabatnii Huudun waalwaaqica waalmursalaat wa cama yatasaa'aluun wa ida ashamsu kuwirat. Wuxuu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam: haa, waan ciroobay, waxaa cirada iga soo saaray suuratu Huud, waxaa ku jiray xambaarsan tahay, iyo walmursalaat iyo suuratu alwaaqica iyo cama yatasaa'aluun iyo ida ashamsu kuwirat. Suwarkaas macaanida ay xambaarsan yihiin iyo cabsida ku jirta iyo qiyaamaday ka warramayaan baa cirada iga keenay baa yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Riwaayo kale waxa uu yidhi: shayabatnii Huudun wa akhawaatuha, waxaa cirada iga keena oo i ciraysiiyey Huud iyo walaalaheed, suwarkay isku midka yihiin ay isku bahda yihiin ay wax ka wada warramayaan. Waa suwarka aayaad xadiidka kale uu tilmaamay.
Ibnulqayimna wuxuu lahaa calayhi raxmat ullah: aladii shayaba anabiya sala allahu calayhi wasalam min suurati Huud huwa qowluhu tacaala: fastaqim kamaa umirta. Waxaa Nebi Moxamed cirada ka soo saaray suuratu Huud ku sugani waa hadalkuu Allaah yidhi: fastaqim kamaa umirta, u toosnow sida lagu faray. Cibaad Allah, Cabdillaahi bnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhu wa ardaah: maa nazla cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama aayatun kaanat ashaqa walaa ashadda min qowlihi tacaala: fastaqim kamaa umirta. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, turjumaanu lqur'aani wa xabru hadihi alumma, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kuma soo degin aayad kaga culays badan oo kaga adayg badan hadalkuu Allaah yidhi: fastaqim kamaa umirta, u toosnow sida laguu faray. Ashaqu aayatin, aayadda ugu culusee Nebi Maxamed ku soo degtay waa fastaqim kamaa umirta. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llaha lii walakum fastakfiruuhu inahu huwa algafuur. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, alistiqaamatu calaa sharci illaah waa mid aada iyo aada muhiim u ah oo qofka mu'minka a taabanaysa oo damqaysa. Waayo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam khayru khalqi illah wa imaamu alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidu waladi aadama walaa fakhra, ilmo nebi aadamkii ugu khayrka badnaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, aladii gafara allaahu lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar, kii dembigiisii horyo kiisii dambeba la dhaafay, ayaa aayaddaasi ay kaga ciraysiisay oo cabsi gelisay oo ciro kaga keentay. Waayo cabsida iyo fasacu waxa uu qofka dhexal siiyaa ciro xilligii cirada isagoon gaadhin. Yowman yajcalu lwildaana shiiba, waxaa iman doonta maalin carruurta kaga ciraysiin doonta, waa yowmu alqiyaama. Waxay culimmadu yidhaahdeen: innamaa shaabuu min alfazac, waxay u ciroobeen carruurtu maalinta qiyaame cabsida iyo argagaxa taagan. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waxaa ciro ka soo saaray cabsida iyo arrinta ay xambaarsan tahay haadihi alaaya fastaqim kamaa umirta waman taaba macak iyo aayaadka iyo suwarka la midka ah. Cibaad Allah, walaalayaal, Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku soo saaray xadiidka uu warinayo Sufyaan ibnu Cabdillaahi Athaqafi. Wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowla laa as'alu canhu axada hayrak. Qaala: qul aamantu billaahi uma istaqim. Wuxuu yidhi saxaabigaasi: rasuulkii Allow, waxaad iiga sheegtaa islaamka hadal aanan qof kale adiga dabadaa weydiin oo igu filaado i kaafiya. Wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa Allaan rumeeyey kuna toosnow. Waa kelmad kooban, macnihii diintoo dhanna ay isugu timid oon waxba kaga dhinnayn. Diintoo dhan baa ku dhan oo waxba kama dhinna, waana xuruuf la tirin karo. Waayo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kaana makhsuusan bijawaamici alkelim, waxaa la siiyey oo lagu gaar yeelay in hadalka loo soo koobay oo ereyo kooban uu macaani ballaadhan ku gudan karo. Waa laba erey oo diintii oo dhammina ay ku dhan tahay. Qul aamantu billaahi uma istaqim, Allah baan rumeeyey dheh kuna toosnow, bidix iyo midigtoona ha uga baydhe. Cibaad Allah, haadihi alistiqaama aad iyo aad bay muhiim u tahay, an nastaqiima calaa sharci illaahi wa diinih, calaa xasabi alamri wannahyi, calaa xasabi alhuda laa calaa xasabi alhawa. Waxaa kaloo Imaamu Muslim uu soo saaray xadiidka uu warinaya Abu Hurayra inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: sadiduu waqaaribuu waclamuu annahu lan yanjuwa axadu minkum bicamalih. Qaaluu: walaa anta yaa rasuula Allah? Qaala: walaa ana ila an yatagamadanii allahu biraxmati minhu wa fadlin. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: war toosnaada, toosnaanta xaqiiqadeedana u dhadhowaado, ha ka dheeraanina. Macnaha istiqaamada dhabta ah ku dadaala inaad ku toosnaataan. Ugu yaraan haddaad xaqiiqatulistiqaama ka gungaadhi kari weydaan, u dhowaada oo ha ka dheeraanin oo ku dadaala inaad si dhaba u toosnaataan. Waxaanaad ogaataan.
Inaan axad idinka midihi ku badbaadayn camalkiisa oo keliya. Riwaayo kale waxay ahayd inaanu midkiinna jannada ku gelayn camalkiisa. Waxay idhahdeen, adiguna rasuulkii Allow, miyaanad camalkaa ku badbaadin ama janno ku gelayn? Wuxuu yidhi, anna ku geli maayo kuna badbaadi maayo Ilaahay oo igu astura deeqdiis iyo raxmaddiisoo jannada igu geliya mooyaane. Taa macnaheedu waxa weeye, camalkaagu jannada waa u sabab, mase goyn karo oo uma qalmo. Yacnii waxa lagu siinayo oo jannatun carduha asamaawaatu waalard, janno cirarkiiyo dhulalka ballaadhkeedu leegyahay oo abadi oon weligood go'ayn, iyo camal kooban oo wakhti kooban aad soo samaysay isuma dhigmaan. Camalkaagu markaa jannada ma gooyo, laakiin waa u sabab. Waxaad ku gelaysaa markaa sababta camalka iyo deeqda Rabbi, labadaasoo isbarkan. Laakiin camalkaagu keligii ma gooyeen jannada qiimaha iyo ballaadhka iyo baaxaddaa leh. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa, camalka ku dadaal, waa sababtiiye, kolkaad sababta samaysana deeq alleh ayaad ku gelaysaa jannada. Cibaad Allah, waxaan ku soo gebagabaynayaa khudbaddeenna. Walaalayaal, maanta adduun baynu joognaa, berrina waa aakhiro. Maanta halkanaynu joognaa, berri toolana anta mawquufun bayna yaday Illaahi waxdah, alle keligii baa lagu hor joojinayaa. Halkaa waxaa lagu badbaadayaa waa hanuun dhab ah ee hawo ma aha. Waa sharciga alle inaanu kaa noqon maxaa ii fudud, maxaan qaataa, sideen yeelaa, laakiin uu noqdo addoon Allah tahaye kol haddii Ilaahay xukum soo dejiyo waan qaatay oon hadal kale lahayn. Diinteennu maaha dimuqraadiyad la odhanayo sidaa doonta yeel ama meeshaa doonta ka bax. Laa, addoon baa tahay amran, xor waxaad u tahay xalaasha, xaaraantana inaad naftaada ka xakamayso, laakiin xor uma tihid sidaa doontaba yeel. Waa ilaa maxaa rususha loo soo diray, kutubtana loo soo dejiyey sidii la doono haddii loo tallaabsanayo? Maanta waxa dimuqraadiyadda la yidhaahda iyo waxyaabaha la midkee lagu baaqaa sharciga alle toos bay uga hor imanayaan. Waayo alle wuxuu ku leeyahay sidaa yeel, bidix iyo midigtoona adoon eegin. Qawaaniinta basharkuna waxay ku leeyihiin yaa ku khasbaya, xor baa tahe, sidaa doonta yeel, maxaa kuu dana? Idan sidaa doonta yeel Ilaahay hortiisa lagu badbaadi maayo. Waxaa lagu badbaadayaa wuxuu alla yidhi iyo wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam iyo sharciguu Rabbi soo dejiyey munasalka ahaa in laga run sheegay dhaqankiisa madax iyo mijaba, taasoo keliya lagu badbaadayaa. Meel kale haddaad badbaado ka doonto, wallaahi inaanad helay. Tabqi najaata walam tasluk masaalikaha, ina safiinata laa tajri cala alyabasi. Badbaadaad doonaysaa, waddadeediina ma haysid. Doonidu bannaanka cidladaa kuma socotee, biyahay ku socotaa. Inaad badbaaddo haddaad doonayso, huna najaah, badbaadadu waa halkan. Rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acda'a diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana wla tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rab.